Deegaanada Puntland oo ka mid ah goobaha ay ku dhufteen abaaraha ayaa ka jira olole ballaaran oo loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Boqolaal qoys oo ka mid ah dadka abaaruhu ay saameeyeen oo ka soo cararay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal ayaa ka faa'iidaystay raashin gargaar oo loo qaybiyey. Haddaba waryahayaga magaalada Garowe ee xarunta Puntland, Yuusuf Maxamed Maxamuud, ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Toddobaadadii ugu dambeysay, hay'adda Zamzam Foundation waxay raashin qaybin ka waday deegaano hoostaga gobollada Nugaal iyo Mudug, kuwaasi oo ay ku soo barakaceen boqolaal qoys oo ku cayroobay abaarta baahsan ee dalka ku dhufatay. Goobihii ugu dambeeyey ee ay raashin qaybinta ka samaysay Zamzam Foundation waxaa ka mid ahaa deegaanada Uusgure ee gobolka Nugaal iyo Cagaaran ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugnaayeen bulsho badan oo u baahan taageero degdeg ahi. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Mudug, Maxamed Ciise Warsame, waxa uu ka mahad celiyey deeqdan isugu jirtay qeybaha kala duwan ee raashinka iyo dadaalka ay ku bixisay hay'addani taageeridda dadka tabaalaysan.
Maanta waxaan halkan u soo gaarnay inaan uga mahadcelinno marka hore Zamzam Foundation iyo Islamic Bank oo na soo gaarsiiyey deeq raashin oo iskugu jirta qoyskiiba in la siiyo daasad caana iyo cagad saliida iyo kiish sokora iyo kiish bariisa iyo kiish bura. Runtii waa uga mahad celinaynaa Bangiga Islaamka iyo Zamzam Foundation oo barnaamijkaasi runtii aad uga soo qayb qaadatay, oo ayadu ay ahayd cidda sida hoose u fulinaysay, oo hadda nagala joogo wakiilkeeda Cabdixaafid Cali Yuusuf. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka aad ummadda maanta xilliga lagu jiro aan wada ognahay.
Sheekh Cabdixaafid Cali Yuusuf, wakiilka Zamzam Foundation ee deegaanada Puntland, waxa uu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geystay deeqdan ay qaybiyeen, xusayna inay weli baahidii taagan tahay kuna dadaalayaan sidii ay u sii wadi lahaayeen caawinaadda dadka abaartu saamaysay.
Waxaana runtii aad iyo aad mahad leh Ilaahay ka sokow Islamic Bank, Majmuucat Albank Alislaami iyo Sanduuq Atadaamun Alislaami oo maxay ahayd deeqdaa bixiyey, iyo Zamzam Foundation oo aan wakiil u ahay Puntland oo iyadana fulinaysay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inay deeqdaa gaartay si fiicanna u dhacday, annagoo kaashanay maamulka gobolka iyo kan deegaankaba. Marka Ilaahay insha Allah waxaan uga baryaynaa inta soo dhiibatay inuu Ilaahay abaal ugu bedelo ka khayr badan. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan, maadaama aad baahidu u badan tahay runtii deegaankan waa deegaankii dadka xooluhu ka le'deen ay soo galeen way Cagaaran. Marka baahidu intaan kuma eka, waan rajaynaynaa insha Allah in majmuucaadkaas hadda deeqda bixiyey iyo Zamzam Foundation ba ay sii wadi doonaan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.